Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhakhaatiir u dirtay deegaanada gobollada dhexe ee anyaxu uu ku degay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Xaamud Cali Xasan ayaa ka warbixiyey deegaanada ay dhakhaatiirta ay u direen iyo saameynta uu deegaanadaasi uu ku reebay anyaxa.
Waxaa xusin mudan maanta aanu iskugu nimidnay aanu ku baaqaynaa in waayadan ugu dambeeyey oo ayaxii ugu badnaa uu waddanka yimiday 25 sannadood kadib oo burbur aan ku jirnay, uu ayaxii ugu badnaana uu dhulkeenna uu ku soo goay oo lagula tacaalo, waana burburay waddankii wixii lagula tacaali jiray iyo siduu ahaan jirtay iyo wixii qalab jiray oo burburay. Intaa isaguna uu maqnaa inta badan ayaxii ugu badnaabaa markaa hadda yimid. Waxaanu daba socdaa barwaaqada aada sanadkan iyo sanadkii horeba dhulku iska barwaaqaha ayuu daba socdaa. Waddanka ayaxii ugu badnaa ayaa hadda yimiday ee muddo 25 sanadooda lagu sheegay. Markaa wasaaradda beeruhu iyadiioo maaragtay intaa ka maqnayd saaxadda DRSogii la odhan jiray ee la shaqa qaybtii la dagaalami jirtay ayaxa ee DRSogu ay ka maqan tahay. Waxaa marka ugu horreysaba aan la seexanay heshiis aan dib u soo celinayno DRSogii ee ururka Bariga Africa ee lagula dagaalamo ayaxa ayaan dib u soo celinay, heshiisna waan la seexanay. Waxaan samaynay task force amba guddi uu u madax yahay agaasimey oo ka kooban agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo qeybta plant protectionka iyo agaasimaha, oo maaragtay si ay hawl u galaan oy u hawl galaan oy ula facgeliyaan meelaha uu ka soo ayaxu uu ku habsaday oo lagula tacaalayo. Waxa aan samaynay qalabkan aad arkaysiin task force oo lagula dagaalamo ayaxa oo qaybtii ugu yarayda. Sidaad ogtihiin ayaxa saddex qaybood oo saddex heer baa lagula dagaalamaa adduunka. Heer aada u sarreeya oo ah diyaarado in lagula dagaalamo oo meelo badan gaadhaya oo aada u baahsan. Ta labaad waxa weeyaan gawaari lagu xidhay bahlada buufiya oo iyaguna dhex socda oo aada iyaguna midhalka oo dhexdhexaad ah. Iyo ta ugu yar ee kolbaytaalka la hayo in agabkan dhabarka lagu qaato ee haamaha lagu buufiyo beeraha lagaga celiyo, nin walba beertiisa iyo meesha ugu mudan uu kaga celiyo. Saddexdii heer maanta waxaan karnay inaan samayno heerkii ugu yaraa ee itaalkeennu ahaa inaan ka howlgallo oon u dirnay maanta iyo gobolladii Galmudug iyo Puntland. Taas hortaasna uu ka qayb galayo uu la dagaalanka markaa uu ka hortagga maaragtay ayaxa iyo la dagaalanka. Waxaa jira iminka in la sheegayo ayaxu inuu qaybo kale ku soo socdo, iyagana waxaan ku talagalaynaa inaan agabkaa u geyn doono. Iyo maanta qoladii ugu horreysay ean u dirnay Galmudug waxa ay ku jira tababaro inay u sameeyaan dadka deegaanadaa degan oo sunta sidii loo isticmaalayey, sidii layskaga ilaalinayey, sidii xoolahooda looga ilaalinayey, sidii lafahooda looga ay iskaga ilaalinayeen sunta lagu buufinayo iyo sida looga falgalayo ayaxa. Waxaasoo dhan ba in tababaro laga siiyo oo gobolladii loo diro task force gobol walba loo diro ayaan maanta tii ugu horreysay dirnay. Waa shaqaduna way isdaba socon doontaa. Waxay u gashay wasaaraddu in lagu buufiyo maaragtay sumahaasi. Sumahaasi waa suma aan sumihii hore ee waayadii hore lagu buufin jiray aadka u khatarkaa maaha, waa sumo.
Anyaxa ayaa dhibaatooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada qaar ee dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadan ay u qaaday ee dhakhaatiirta ay ugu dirta ayaa ku soo aadaya xilli qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan fara kulul uu ku hayo anyaxa, islamarkaana dadka halkaa degana uu ku degay beerahooda oo uu baabi'iyey dalagoodii. Maxamed Axmed, Galmudug TV.